Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijka Dardaaran iyo mar kale oo maanta marti noogu tahay Faadumo Khaliif oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Faadumo, maxaad kula dardaarmi lahayd inta afka Soomaaliga ku hadasho?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo ku hadla afka hooyada, marka hore inay ka dheeraadaan wixii Ilaahay faray oo wixii Ilaahay, wixii xumaan oo naftooda khatar gelin kara uusan Ilaahay raalli ka ahayn, raacaana wixii Ilaahay faray oo waajib ku ah. Marka xiga, waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa isku xiran meel kasta ay joogaan, noqdaan kuwa hal mowqif leh. Marka xiga, waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga Soomaaliyeed, horti Soomaali gaab baa waxyaaba badan ka jira.
Gaab micnaheeda maxaa weeyaan?
Gaab adiga waxyaabo badan moogtahay oo Dib u dhac baa jira.
Dib u dhaca.
Marka haddeerta anigu waxaan xoogga saaray oo walaalahayga kula dardaarmaya horti afkii hooyada, afkeena hooyo waan kula dardaarmaya, ma hayno. Wuxuu noqday wuu sii baaba'ayaa. Marka waxaan kula dardaarmaya walaalahay Soomaaliyeed in afkii hooyo lasoo cesho, ay noqdaan dee si hay-adahan iyo waxa kan ay hay-adaha kan iyo waxa kan afkeena hooyo raba inay baabi'iyaan, inay lagu xoojiyo afkeena oo qoraal kasta report haddii lasoo saaray, haddii mashaariic kale lasoo saaray, badanaa dhammaantood lagu
Looga hadlo af Soomaali.
Af Soomaaligeena. Marka wabillahi tawfiiq, waxaan dardaarkii waa
Soo nooleynta afka Soomaaliga.
Haa, soo nooleynta.
Waa mahadsan tahay.